Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in shaybaadho lagu sameeyey xumadda lagu arkay gobolka Togdheer ay caddaynayaan inuu xanuunka kaduudiyuhu ka dilaacay magaalada Burco. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa sheegay in shaybaadhadu ay caddaynayaan calaamadaha lagu yaqaano xanuunkan oo ka dhasha fayras ay qaado kaneecada maalintii wax qaniinta. Agaasimuhu waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadku ay arrintan ka howlgashay iyada oo daawooyin u dirtay cisbitaalka dowladda ee magaalada Burco si loogu daweeyo dadku xanuun ku soo ritay.
Run ahaantii waa run, Burco waxaa ka dilaacay xanuun calaamadihii xanuunka dee kududiyaha ama chikungunyaha leh. Dad badan buu saameeyey, qoysas badan buu saameeyey. Wasaaraddu way ka hawl gashay. Markii ugu horreysay, tiimkii ugu horreeyay halkan aan ka dirnay, iyada oo hay'adda WHO na aanu involve garaynay, samples ayaa lasoo qaaday, calaamadihii baa lasoo eegay. Mar labaadkii agaasimayaal ka mida agaasimaha waaxyahayga ayaa tegey oo aan xaaladda soo qiimeeyanini. Agab iyo dawo wixii loo baahnaa ayaan la wadaagnay cusbitaalka Burco iyo guud ahaan gobolkaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo Khamiista 14-ka Noofembar la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in wararka ay ka helayaan gobolka Togdheer ay tilmaamayaan inuu hoos u sii dhacayo faafitaanka xanuunkaasi. Dhinaca kalena waxa uu agaasimuhu sheegay in wasaaraddu ay hadda awoodda koowaad saari doonto wax ka qabashada xanuunada aan faafin oo uu sheegay in ay ku soo badanayaan Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin macaanka, dhiigkarka, beersubaga, faaliga iyo kansarka, oo uu tilmaamay inay la socdaan xaaladaha dhaqandhaqaale ee bulshada. Agaasimaha ayaa bulshada ugu baaqay in ay ka hortagaan xanuunadan soo badanaya ee uu ka mid yahay macaanku, isagoo oona kula taliyey in ay dadku badiyaan jimicsiga, socodka, kana feejignaadaan qaabka ay cuntada u dooranayaan oo iyadu qayb weyn ka qaadata caafimaadka.
Waxay markaa u baahannahay in personal protectionkii la ilaaliyo. Annaga qudhayadu waxaanu diyaarinaynaa habkii dee loo buufin lahaa kaneecada, dadka xanuunsanaya loo daaweyn lahaa. Wasaaradduna qorshe weyn ayay leedahay. Hadda dawaan diraynaa oon gobolka u diraynaa, safaraan noo qorshaysan aan ku tegayno aniga iyo wasiirkuba. Waxaad ogtihiin in xanuunadaasi ay aada u soo badanayaan oo ay gaar ahaan xanuunka macaanka iyo dhiigkarka iyo cholesteroolkuba ay ummad bulshadeenna aada ugu soo badanayaan. Daraasado yaryaroo kookooban oo la sameeyey waxaa muuqanaya in xanuunadaasi bulshada, gaar ahaan dadka waaweyn, rag iyo dumarba, inay aada u badan yihiin. Deedna wasaaradda horumar.
Marar kala duwan ayay wasaaradda caafimaadka lagu dhaliilay inay ka gaabisay wax ka qabashada xanuunkan kaduudiyaha ee ka dilaacay magaalada Burco, oo ay muddo wasaaraddu ka warwareegaysay in ay caddayso jiritaankiisa. Agaasimaha ayaa sidoo kalena marar kala duwan hoos u dhigay khatarta uu geysan karo xanuunkani, iyadoo ay soo baxayeen warar kala duwan oo sheegaya in ay dad u dhinteen. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.